Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiin Rabbiga haydan xaafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan oo daaran ama inooga warrami doono riyooyinka qeybo ka mid ah. Kuwani waa calaamado iyo riyooyin khatartooda leh, kuwaana kuwaan macnayn doona, Ilaahayna shartooda ka magan gala. Waxa weeye riyooyinka ugu khatarsan ee hurdada, ashyaada noocana haddii aad ku aragtid tilmaamaya geeri iyo musiibo iyo waxyaalaha la nooca. Waxyaalahan kan si fiican ugu fiiriso, bilowga ilaa dhammaadkiisa dhegeyso si aad uga taxadartid biidni illaah. Markaad seexanaysidna aadan hurdadaada ugu khamaarin ama aadan dhayalsan xirsi-xirka iyo dikriga iyo ducada la akhrista hurdada, si aadan u iloobeen aada ugu khamaarin. Bilowga ilaa dhammaadka dhegeyso. Inta aad ka naxaysid aada la jeceshahay, ehel iyo qaraabo iyo muslim iyo insaan lehna la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Hadhow hadday arkaanna sida loola tacaalo, loola macaamilo ay u ogaadaan, taasoo aan ku tilmaami doono muuqaalka gadaashiisa biidni illaah. Tan ugu horeysa waxa weeye calaamadaha kan ee riyada waa wan. Wan haddaad ku riyootid khayr ma tilmaamin. Halka kan hadda markaynu ka warramayno, sidiisaba wanka markii lagu riyoodo riyadaasi macnayooyin kala noocay sheegtaa. Waxaa ka mid ah in qofkan ku riyooday wanka ama wan uu arkay, xaalad kastuu ku sugan yahayba, ee uu u dhalan doono ilmo, ilmo dhalan doono wuu ka turjumaa. Wanqalka iyo waxyaalahaasuu la xisaabsan yahay. Udxiyada oo kale iyadana xiriir bay la leedahay. Ama waxay macna noqon karaa marmarka qaar qofka guriga u weyn ama shaksiga guriga ka mas-uulka ah ama qof agtaada sharaf kale oo qaaliya oo qoyskana ugu weyn, macquul inay ka turjumayso riyadaasi tilmaamayso. Marmarka qaar waxaa kaloo lagu fasiraa maal iyo xoolo, yacni lacag iyo irsaaqad baa lagu fasiraa. Laakiin marka hadda aynu ka waramayno ee xaalka kan ee geerida iyo musiibada soo socota uu tilmaamayo, waxa weeye marka aad ku riyootid wan laakiin gurigaada xoog u soo galay, wan gurigaada xoog ku soo galay haddaad ku riyootid, adna aad ka cabsanayso, iska ilaalinaysid, gaar ahaan wanka hadduu geesa leeyahay, gurigaadana xoog kusoo galay, aanaad ka cabsanayso, iska ilaalinayso, xaggiisa tilaabo u qaadi karin, markaa weye markuu ka turjumayo geerida iyo mowdka. Xaaladaas weye xaaladda lagu fasiri karo mowdkii inuu ka turjumayo. Nebi Moxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yujaau bilmowti yowma alqiyaamati kaannahu kabsh. Maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa mowdki, mowdkii baa la keeni doonaa, mowdkii dadka asiibi jiro oo ku dhici jiray ee nafta ka qaadi jiray ee kala sabab looga dhigi jiray looga saaro, mowdkii baa la keenaya isagoo sidii wan oo kale ah. Weliba rasuulku ilahi wuxuu yidhi amlax, wan madow iyo caddaan iskugu jira oo caddaanku badan yahay, midabkiisu waa caddaan iyo madow isku jira, caddaankaana badan. Mowdka maalinta qiyaamaha isagoo saasaa la keeni doonaa. Marka halkaasay kaga fasirayaan mufasiriinta, culimada ama aqoonyahanka riyada fasira. Taasi waa mid. Wanka haddaad ku riyootid xaaladda noocaasna waana xaaladee? Xaaladdu gurigaada xoog kusoo galo aanaad ka cabsanaysid, xaaladaasaa lagu fasiraa. Xaaladda labaad waxa weeye, ama riyada kale, calaamada kale waxa weeye libaaxa. Subxaanaka yaa rabbi. Libaaxa haddaad ku aragtid riyada ama hurdada dhexdeeda, horta intaan oo keliya ama macnahan oo keliya ma ka turjumo, macnayow kala duwan buu ka turjumaa. Mar wuxuu ka turjumaa koox jin ah inay guriga joogaan ama gurigaada joogaan, mar buu ka turjumaa. Mar wuxuu ka turjumaa in yacni cadowtinimo iyo waxyaalo noocaasi ay jiraan oo dad cadow kuga ay jiraan, ama ay kaa agdhow yihiin ama ay kaa durugsan yihiin. Laakiin marmar qaarna waxaa lagu fasiraa inuu geeri ka turjumayo. Goorma weeye markuu geerida ka turjumayo ee lagu fasiray? Waa goorta gurigaada sida wankoo kale weeye xoog uu kusoo galay, awood aanad ka cabsanaysid. Libaax baaba xoog gurigaada kusoo galay. Ma ahan libaax adiga aada hogaaminayso tusaalo kale ama aada saaran tahayo intuu ku imaada hayinku oo ku dabacsan. Markaa macno kale tilmaantaa, inaad cadowgaada ka adkaatay tilmaantaa, in haddii Alla kuuraya musiiba ka badbaaday tilmaantaa. Laakiin tan waxaa weeye libaaxiiba xoog gurigaada kusoo galay, aanaad ka cabsanayso, ka dhuumanayso, iska ilaalinaysa. Markaasi mowd ayaa lagu fasiraa. Ilaahay qur-aankiisu muxuu ku yidhi? Kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara, fi suurati Lmudathir. Nabi Maxamed iyo Qurayshtii yani lagu salladay baa laga warramayay. Markay Nebi Maxamed arkaan saan oo kale wey, waxaad moodaa buu Ilaahay leeyahay dameer farow ama duurjoogta xayawaanada ah ee gisiga iyo waxa la midka oo libaax aragtay. Nebi Maxamed baa libaax lagu tilmaamaya, markaasay masaakiin noqonayaan oo cararayaan oo fakanayaan.
Qaswaradu marka waa libaaxi, sida mufasiriintu ay tilmaameen. Marka waxaad moodaa yacni dameer farow ka cararaysa libaax. Waxaa halkaa laga fahmayaa libaaxa lagu fasiray qaswarada ee adigaadan gurigaada xoog ku soo galay ee aad ka cabsanaysid inuu mowdki yahay, leanna maxaa yeelay libaaxa waa aragtay inuu duurjoogta siduu u laayoogana adag yahay oo uu cuno. Taasna waa mid. Saddexaad waxa weeye shimbirka. Horta marka ugu horeysa shimbiraha hurdada dhexdeeda marka lagu arko, lagu riyoodo, inta badan naf bini aadan bay ka turjuntaa, bini aadanka naftiisa. Nabi Maxamed wuxuu ku sheegay qofka shahiidka in shimbir yani gosheed naftiisa ku jirto ay jannada meeshay doonto la daaqayso, yani waxyaalo badan oo nafta bini aadanka shimbirta lagu tilmaamay. Marka inta badan horta nafta marka yani lagu riyoonayo shimbiraha waxay ka turjuntaa naf bini aadan. Allana wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wakullu insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqi. Bini aadan kasta Ilahay wuxuu leeyahay naftiisa qoorta, yani qiyaamaa loo jeedaa, ayadoo unbaa isku maqraati kacaysa. Daa'irahu marka halkan maxaa laga wadaa? Naftiisa wey asalka. Marka shimbiruhu markii lagu riyoodo naf bini aadan ayay ka turjumaysaa. Inta badanna shimbiraha oo lagu riyoodo waxay ka turjunto calaamad u tahay khayr iyo barako. Marbay bishaaro tahay uur soo socda haweeneyda ku riyootay ay heli doonto, ama nin ku riyooda xaas hadduu qaba uu heli doono, ama ilmo uu heli doono. Marba waxaa lagu fasiraa irsaaqad waasica. Laakiin goorma ay noqotaa ama ay shimbiruhu noqdaan in ay mowd iyo geeri ka turjumaan, malakul mowd ay ka turjumaan? Waa markaad aragtid kuna riyootid shimbir dhimatay oo firaashkaada, gogoshaada ama gurigaada dhexdaada dhexdiisa taalla. Markaad ku riyootid shimbir dhimatay oo gurigaada dhexdiisa taalla, ama ilmo aada dhashay ayaa waxaad aragtay qaab shimbir intuu ekaaday heehaabaya dhinaca sare, taasna waa la mid. Markaasay geeri ka turjumaysaayo qof ehelka ama ilmahaad ku riyootay malakul mowdkii iyo ajashiisii unbaad haleelaysa. Subxaanaka yaa rab. Qaybta afraad waxa weeye waa tuugga. Tuugga macnahan oo keliya ma tilmaamo, mar buu tilmaamaa dulmi adiga hadda ku haysta ama kugu dhici doona, laakiin mar buu noqdaa mowdkii uu ka turjumaa tuugga guriga. Laakiin goormo wey? Waa markaad ku riyootid in gurigaada tuug soo galay. Ma aragtid, laakiin waxaad dareemaysaa dareemo bas waaye. Sharqan baad maqlaysaa, alaab la guranayaad maqlaysaa, yacni alaabtaadii oo la qaadanayo, mana aragtid, waa dareens, yani waxbaa kugu soo degay, shucuur bas weeye, dareemo ah, tuug baa gurigaada soo gala, alaabtaadii qaadanaya. Maa ninkii Soomaaliya laga sheegay tuugga alaabtiis markuu qaatay uu alaabta intii hartay intuu soo qaaday daba kacay oo yiri: "Waxaad idoo socota hay nabad," buu yiri, "meeshii aad nagu furi doonto, alaabta noo dhigi doonto, aragnaan seexseexan doonaa." Waxaad isdareensiisay in gurigaada tuug ku jiro, alaabna uu qaadanayo. Marka waa maxay? Dareemo bas way, bas waas dareemo, ma aragtid alaabtu qaadanaya, ma jeedid, waan dareemaysaa. Halkaas xagee kaga macno tahay kasoo gelaysa? Waxay kasoo gelaysaa lianna maxaa yeelay mowdku guryaheenna ayuu xoog ku soo galaa. Ahay dadku iskama difaaci karaan, laakiin waad arkaysaa qofkii dhintay iyo qofku la tegayo waad arkaysaa. Xoog buu guryaha kusoo galaa, soo mayna arag? Guriga si kastoo loo dhiso loo adkayo ma celiyo. Ahay Ilaahay wuxuu leeyahay: aynamaa takunuu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad joogtaanba geeridu waa idinku dhici, walow gurya dabaqya oo shub ah aad ku dhex jirtaanba. Marka guryaha xoog buu kusoo galaa, dadku dafaa annagoon arag. Hase ahaatee waxaan dareemaynaa in qofkaanu dhimanayo, malakulmowdku kusoo xaadiray. Ma aragno qofkaan dhimanayaana ag joogno, yacni dad ag taagtaagno nafta ka qaadaya iyo malakulmowdkiiyo nafta kasii ma jeedno. Inuu dhimanayo waan ujeednaa, waan aragnaa bas, laakiin ma dareemayno yaa dilaya. Mawdka xaggee kaga jiraa? Madaxu ka dhagta xagge ma aragno, laakiin wuu ku jiraa, waa ka saaraya naftii. Subxaan Allah, inuu wax qaadanayo waa dareemayna, hase ahaatee ma arkayno. Sidaasoo kale wey tuug aad dareemayso inuu wax qaadanaya aad arkayn aad ku riyootay, saasoo kale wey. Qaybta shanaad waxaa weeye meydka ama qofka dhintay haddaad ku riyootid oo wax kaa qaadanaya, qofaad taqaanid, qaraabadaadaba ha ahaatee hadda ka hor dhintay, hurdadu kuugu yimid, waxbuu kaa qaadanaya, taasi lama mahadin. Meydka markaad aragti ku riyootid isagoo wax ku siinaya iyo waxyaalaha noocaasa, aqlabkaas ayaa riyadiisu fiican tahay oo macna ka turjuntahay fiican. Laakiin marka uu isagu wax kaa qaadanayo meydkii qofkii dhintay waa khatar. Ama waxaad aragtay inuu qaadanayo qof dhintay hadda kahor aad ogeyd, qof guriga ka tirsan, qof hebel iyo heblayaa taqaano kaxaystay, meel aan la aqoon buuna la aaday, ama adigu ku kaxaystayba.
Ayadana geeridii waa mowdkii oo kuu imaan doona, kuxaysan doona ama qofkaa kaxaysan doona. Waxaana soo hosgelaya halkaasi la mid ah inuu kafan ku siiyo, shay cad, mara cad buu ku siiyo, qof dhintay oo taqaanid, hooyadaa kasoo qaad, walaashaa kasoo qaad, asxaaba taqaanid iyo qof kaleba, ama qof dhinto oo ogeydba hurdada kuugu imaaday, waxbuu kaa qaatay, kaa dalbaday, sii ku yidhi, iyo ama qof buu qaatay oo uu kaxaystay ee taqaani, meel buu la aaday, kasoo reebaay baad leedahay, ama adigiibuu ku kaxaystay. Meydkii noocaasa waxay ka dhigan yahay mowdkii laftirkiisii, geeridii, ama yacni wuxuu ku siiyey mara cad, kafan buu ku siiyey, wixii lamidka. Kuwaasi waa riyooyinka ugu khatarsan ee qofku ku riyoodo oo mowd iyo geeri ka turjuma. Marka xaaladahaas iyo qaababkaasi u aragno ama aad u aragtid oo aada ugu riyootid, haddaa intaas sidaa ugu riyootood aragtid ama mid ka mid a oo aada huruday, toostay, yaaban tahay, cuudu biliso. Dhinacaad u jiiftay midig hadduu ahaa, bidix u seexo, bedel. Haddii aad bidix u hurdayna, midig u seexo. Haddaa saa u hurdayna, bedel. Dhinacaad u hurday riyada markay ku imaanaysay waa bedelaysaa. Markaasaa dhinacaada bidix waxaad leedahay, intaasaa tidhaahdid: "Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim", saddex jeer bas, sharteeda ku asiibi mayso. Qodobkan raba marka in aan kaa kusii xoojiyo waxa weeye oo aan idiin sheego, riyadan berrina way dhici kartaa, maanta way dhici kartaa, waxa ay tilmaamayso waxay dhici kartaa bil kadib, waxay dhici kartaa sanada kadib, waxay dhici kartaa sanad kadib, waxay dhici kartaa muddo dheer kadib. Horta inay hadda dhacaysa ha aaminin shayga kan, muddo ayuu dhacaya. Nebi Maxamed wuxuu ku riyooday magaaladii Maka ee uu kasoo hijrooday in uu furtay oo gacanta ku dhigay kana xoreeyay Quraysh iyo shirkigeedii ayuu ku riyooday. Riyadaasna waxay rumowday oo xaqiiq noqotay, Qur-aankana waa lagu sheegay, sanad kadib ayay xaqiiq noqotay. Marka mudday qaadan kartaa, way daahi kartaa, ama bishaaradeeda ama sharteeda mudday qaadan kartaa. Hadda macnaheedu inay dhacaysa ma ahan, ama berri ama saa dambe. Nabiyullaahi Yuusuf waa ogeydeen, wuu riyooday, riyuu ku riyooday, riyadiisina waxay xaqiiqo noqoto ay dhacday 30 sano kadib, markuu boqorka noqday oo kursiga boqortooyada ku fadhiyey, walaalihiis iyo waalidka imaadeen ayay u sujuudeen. Markuu yacni lahaa xidigahaas iyo dayaxa ii sujuudayaan arkay. Goormay ribowday? Markuu boqor noqday oo rafaad badan soo maray oo ceel soo maray oo la iibsaday oo islaan isku dayday inay yani xumaan ula sameey iyo wixii lamidka. Markuu rafaad soo maray, boqor asaga uu noqday oo dalka dhan qabsaday, ayay arrintaasi rumowday. Waa 30 sano kadib. Marka riyadu way daahi kartaa, way soo degdegi kartaa, waa qadarka Ilaahay. Keliya inaad Ilaahay rumaysaan, Ilaahay aamintaan, adinkoo Ilaahay saafi u ah, cibaadadan u gooni yeelay, ikhlaas u sameeyey. Geeridu mar qof walba u imaanay, mar kastana waa imaane, ha idin timaado. Ilaahay dhammaantiin haydan xafido, shar iyo shaydaanna dhinac haydan ka marsiiyo. Jazaakum Allahu khayraa.